Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu maanta xildhibaano gaaraya 167 xildhibaan oo ka gudoomay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka gudoomay xildhibaano usoo gudbiyey mooshinka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo shir albaabada u xiran ku qaatay gudoomiye Mursal xarunta Villa Hargeysa ayay u gudbiyeen mooshinka madaxweynaha ka dhanka ah. Mooshinkan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhan yahay ilaa hadda. Waxaa la sheegay in xildhibaanada mooshinka gudbiye ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya sharciga inuu meel uga dhacay si hadal ku dhigan, iyagoona qaar ka mid ah xildhibaanadan oo gelinkii dambe ee maanta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay mooshinkan uu qayb ka yahay qodobada ay ku soo eedeeyeen burinta sharciga u yaala dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qodobo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Annaga oo ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoy joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka golaha shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada uga xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badanoo ka mid ah oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaabin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheereyd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay annaga oo gudinayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiibiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah, waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadannay.
Mooshinkan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ugu horeeya in gudoomiyaha baarlamaanka uu horgeeyo.